Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa shaaciyay xilliga kama dambaysta ah oo ay qabanayaan waraaqaha musharaxiinta. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga kama dambaysta ah ee la qabanayo warqadaha musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa. Waxa ay sheegeen guddiga in ilaa hadda ay hayaan 7 xubnood, kuwaasoo u kala sharaxan xilka guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Waxa ay sheegeen in ilaa hadda ay hayaan 3 xubnood oo u sharaxan xilka guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kalena ay hayaan 2 xubnood oo u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, halka 2 xubnood oo kalena ay u sharaxan yihiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ay sheegeen in ay ku eg tahay wakhtiga qabashada warqadaha musharaxnimo 12:30 fiidnimo ee caawa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan u mahad celinaya Ilaahi subxaanahu watacaala ahaa shaqadan noo fududeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa golaha baarlamaanka Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa guddigii farsamada qabanqaabada baarlamaanka soo diyaariyey, odayaasha xareeyey. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin aada noogu weyn, waa maalin aan ku guda jirna dhismihii Galmudug, waa maalin reer Galmudug taariikh u ah. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, shalay ayaan waxaan bilownay arjiqabashadii guddoonka baarlamaanka. Ilaa haddana waxaan haynaa 7 xubnood. Waxay u kala sharaxan yihiin: guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u sharaxan 3 xubnood, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa u sharaxan 2 xubnood, guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan 2 xubnood. Waktigii deadline-kuna wuxuu ku egyahay caawa 12:30. Waxaan leeyahay qofkii reer Galmuduga hawshaa danaynaya, jaaniskaas inta hartay ha ka faa'iidaysto.